Ma jirtaa siyaasadda arrimo, ma jirtaa, mudan wasiir, siyaasadda arrimo gudaha ah ee dalka oo ku wajahan Soomaaliya? Wasaaradda arrimaha gudaha siyaasad ku wajahan Soomaaliya oo arrimo gudeed oo annaguna aanu inaan ogaano ka wada shaqeyno ay ma jirtaan? Ma jirtaa siyaasad arrimo gudaheed oo ku wajahan Puntland iyo sida loola macaamilayo? Ma jirtaa siyaasad arrimaha gudaha oo ku wajahan kililkan aynu dariskana wax badan inaga dhexeeyaan? Ma jirtaa siyaasadda arrimaha gudaha oo ku wajahan Khaatumo iyo dadka reer Somaliland ee mucaaradkaas qaabkii aynu ula macaamili lahayn oo aynu ugu soo dabaal lahayn dalka? Ma jirtaa siyaasad ku wajahan Jabuuti oo arrimo gudeed? Sababtu waxa weeye yani danaha arrimo guud dibadeed maaha, waa arrimo guud, nabadgelyo weeye. Ma jirtaa siyaasad arrimo gudaheed oo dalalkan Carabta ee xuduudka leedahay, Yeman ay ka mid tahay, oo qaxootigoodii ay dalka joogaan, ilaa Suuriyaan ilaa Yamaniyiin ay joogaan? Ma jirtaa siyaasadda arrimaha ku wajahan oo wasaaraddeenu arrimaha guduhu ay leedahay? Qodobka labaad kaas waa guud, waxa weeye siyaasadda arrimaha gudaha ayaan jeclaa inaad, wasiir, bal halkaa ka cab inaad ka hadashaan jeclaa. Arrintan ku saabsan muxuu ahaa xeerka muwaadinka ama sharciyadda muwaadinka, ummadahoo dhan midda way leeyihiin, inana waa u baahannahay, ama ha dambayso ama ha horeyso, inaynu xeer muwaadin samaysano oo siaad uga hadlaysay muwaadinka iyo kan muwaadinka la kala garto waa laga maarmaan weeye. Hase yeeshee ummaduhu iyagoo leh xeer muwaadin bay haddana xuduudahooda ilaashadaan. Innaga xuduuddeennu iyadu way furan tahay. Population 100 milyana ayaa inaga xiga koonfurta galbeedka, way qulqulayaan, way soo buuxiyeen caasimadii afkaasi ka joogaan, serviceskii iyo nabadgelyadii iyo muxuu ahay caafimaadkii iyo wax kasta mataqaan saaran bay ku leeyihiin. Idinka oo hawsha wanaagsan ee muwaadinka wada, maxaa idiin diidan inay idin sidaa ay dalal kaleba u xakameynayaan xuduudadooda ay u xakamaysaan oo dadka ma taqaannaa soo qulqulaya culayska inagu haya aa u joojisaan?
Dadka idiin jooga dowladda dhexe haddaad tihiin, maamul ahaan wiik badan baa ka muuqda. Anigu marar badan baan socdaalla ku maray gobolladoo dhan. Sababaha ay u shaqayn kari waayeenna waxaa ka mid ah miisaaniyad la'aan. Haddaad tidhaahdo kaalay halkaa aan yaro gaadhnay waxbaa ka jire, ninkaasu batrool ku shaqeeya male. Xataa xogeeyayaashu waxay idhaahdeen maba lihin in yaroo miisaaniyana, xataa shidaal yarna ma lihin, xataa wax yarana barsaabkay ku soo dhaca. Arrintaasu itaaldarrada ka jirta dowladda dhexe gobollada ka jirta maxaa ka qabanaysaan arrintaa? Ma se ogtihiin? Su-aashayda kale, su-aal horena wax looga iftiimiyo weeye, waa arrinta Khaatumo aad ka sanqadhiseen ama Saaxdheerba ka dhacday. Dadka halkaa jooga waa dad reer Somaliland. Ma jiraa xal siyaasi ah waa doonaysaan arrintaana wax kaga qabataan? Dagaalka meesha ka dhacaya labada dhinacba waa dadka dowladda loo yahay. Ma jira xal siyaasi oo dowlad ahaan, maadaamaad wasiirkii daakhiliga tahay, arrintaasuna arrin daakhiliya tahay, wax lagaga qabanaya? Su-aasheeda saddexaad, Daraato nin xildhibaana baa la xidhay inta laysu jebiyey oo askari isu jebisay, nin garsooraa baa amray. Albaabada garsoorayaasha iyo wasiirada haddayse soo taagaan, dee xildhibaanada waa xadhiggaa loo jiidaa oo waa la xidxidhaa. Daraatayna dhacday taas, arrintaas daraatay dhacday, nin xildhibaan in laysu jebiyo oo la xidho. Madaxda qarankana waa ku jiraan, dowladna waynu nahay. Arrintaa xafiisyada qaarna mamnuuc bay ka yihiin, sida xafiiska jananka militariga oo kale. Bilayskumaanu galaa marka le waa xildhibaan la sii daayaa, mamnuuc bayba ka yihiin inay soo galaan, waana xildhibaano qaran, ummad ka wakiila, shaqooyin u socda. Taana waxaa jira inaad jawaab ka bixiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Golaha baarlamanku inay hadday gacmaha isqabsadaan dantu waa lumaysaa. Shaqada ka dhaxaysa waxa weeye in golahani uu kontaroolo, dabagalo, baadho golaha wasiirada. Waa waajibkayaga, mana aha xumaan. Hase yeeshee point of orderka ugu weyn aan u kacay waxa weeye.
Ka ugu weyn waxaa weeyaan meeyaradu waa la doortay, ma hoos yimaadaan oo ma xukumo wasiirka daakhiligu dadkaa doortay. Golaha baarlamankuna biyatooni kulay ku tahay cid xil dowladeed haysa oo lacag dowladeed ku baxday oo aanay awoodu lahayn inay la xisaabtamaan oo dabagalaan ma jirto. Wasaaraddaada hadday tahay, hadday meyar tahay, hadday gobernatoore tahay, hadday agaasimo tahay, hadday taliyo qaybe tahay, hadday taliyo booliis tahay, cid kasta oo xil awood dowladeed haysa way la xisaabtamayaan. Cid kastoo shilin ummaddu leedahay ay ku baxdana way la xisaabtamayaan. Marka waxaan jeclahay inay clear noqoto, saacadda wasiir, wada shaqaynteedu waxay ku dhisan tahay awoodaha wasiirka. Raalligaada, awoodda wasiirka waxa bixiya sharci, sharcigana waxa baasgareeya golahan. Wasiirku golahan awood aanu bixinin ma yeelan karo wasiirku. Awooddu halkay ku soo noqonaysaa.